Lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya live-ka ka bax, Maslax, hay ceebaynin.
Waa la iska ogaa inaan dhimanayo uno. Waa la iska ogaa inaan dhimanayo, shirqool ba lay sameeyo.
Live-ka ka bax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maanta kale, saaxiibayaal. Waa yahay, waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada, inoo bilaaba.
Joogaa badbaadiya kadhe.
Eero, magaca ku soco, magaca
Badbaadiya. Soo dagaala. Uuna baaba iga sheegaya ilaa reerkii noolahay.
xaafadda magaceeda warmaad garatan? Ereera xaggada dhaha ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad waalkeen kaago
Reer Jabuuti baa la hadlayaa.
Khadkii ma iga xoreeyaa aqalkii dumanaa way dilay.
Maslaxo, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Waan joogaa una gaaroli gurigiisaasi xaggeeba.
Waa Jabuuti Eero somaa?
Waa yahay saaxiibayaal, waxaa live soo galay alfanaan Maslax Mideeye. Exactly qaabkii Omar oo kale ayuu aniga ila muuqaal ekaasuu u naxsan yahay, cabashaduu bixinayo toos uma caddeynayo. Run ahaantii markaan qiimeeyey waxay iila ekaatay sheekadii Omar oo kale, balse warbixino kala jiro aan isla daawano.
Waraa, maxaa ku dhacay? Waryaa Maslax, live-ka ka bax, ka bax. Yaa tiri live-ka ka bax?
Ma rabo inaa qoslo, laakiin kii saaxiibkay ah Xuseen Oji ay qoslay. Yaa ku dilay? Waraa live ka bax uu leeyahay.
Lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, Maslax, hay ceebaynin.
Waa la iska ogaa inaan dhimanayo uno. Waa la iska ogaa inaan dhimanayo, shirqool ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Live-ka ka bax.
I'm sorry Maslax, run ahaantii yar aad iyo aad u wanaagsan oo degan intaan ka naqaanay baraha bulshada, oo aan ahayn dadka dadka ku dhegdhegay iyo talentigiisana social media ku joogay, aad ogtihiin nin iska afgaaban ahaa. He is next today. Waa kan sidii Omar oo kale asoo naxsan oo leh sun baa la isiiyey, waa la idilayaa, gurigaygii baan joogaa oo cabsanaya ayuu live soo galay, saa arkaysaan.
Muudka ka bax, muudka ka bax. War gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Ma Jabuuti baad joogtaa? Ma Jigjiga?
Xaggaa saaran baa dhagax laygu shi
Ya
uno gurigaygii baa joogaa, Jabuuti aan kiraystay.
ya gurigaygii ayaan joogaa uu leeyahay oo aan kiraystay, dhagax baa lagu soo shiidayaa waxaanan arkaynin.
Xaafadee buu ku
Isla markiiba aniga sheekadan waxaan ka dhex arkay sheekadii Omar, xanuunkii mala awaalka ahaayee khayaaliga ahaa uu qofka sawiranayey oo run ahaantii cabsi oo waxaan la arkayn uu ka didayey ayay sheekadan aniga ila ekaatay. Laakiin waxaa jiro warbixino kaloo soo baxayo oo aan iyagana maqlaan wax ka ogahay, waxaan ka ogahay waxaan ka dhihi doonaa insha Allah.
Xaafadee buu ku yaallaa?
Xaafadayda wadada joogaa badbaadiya kadhe.
Eero, magaca ku soco, magaca
Badbaadiya soo dagaala. Uuna baaba iga sheegaya ilaa reerkii noolahay.
Shaksi buu ka cabanayaa, laakiin shaksiga exactly magaciisa inuu sheegay u malayn maayo. Sii dhegeysano.
magaceeda warmaad garatan? Ereera xagee dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad waalkeen kaago
Reer Jabuuti baa la hadlayaa, reer Jabuuti baa la hadlayaa.
Khadkii ma iga xoreeyaa aqalkii
Haye.
Maslaxo, xaafadaad joogtid dadka u sheeg.
dumanaa way dilay.
Jabuuti somaa?
Codka iga xirayaan, way soo tuuriyanayaan, aqalkay maaragtay igu soo jebinayaan, way idilayaan. Yani ani markaan qiimeeyey oo aan fiiriyey, arrimo family problem way noqon karaan, laakiin markaan qiimeeyey oo Maslax aan si fiican u fiiriyey, run ahaantii aniga waxay ila eg tahay sheekadan sheekadii Omar oo kale ila eg tahay. Ninkan wuxuu ka didayo waxaan la arkay.
Imanaya Maslaxo, wax yar, wax yar waa lagu imanaya, wax yar, qadar yar.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Waa aragtaan, waa ashahaadanayaa.
Sidaa wada ogeedeenba, ninkii Maslax Mideeye ahaa isagoo ooynaya live soo galay, markaasoo dhaa waa lidil rabaa, waxbaa i bursanaya, waxbaa yeelaya. Horta laba nin oo kaamirada ku qabtaa jira, labadaa nin waaye haddee
Labadaa nin, okay.
dhacaan labadaa nin halbaadigo mar koowaad. The second, waxaa maqlay Maslax Mideeye inuu saan noqdo sunaa la siiyey.
Go.
Lifeka markuu ku jiro horta wuu sumaysnaa isiga dhanbo. Waxa ka dambeeyena waxay ahayd sodohdiisa oo weliba gabadhii uu qaba, xaaskiisa oo Faransa degan, hooyadeed oo Jabuuti joogto. Waxaa la sheegay hooyadaasna inay TikTok isticmaasho.
Ko
Dadka TikTok isticmaalo lifefka soo furta inay kamid tahay.
Fariid.
Waa sodoha abdheedo TikTok karad eh. Waxaan kaloo maqlay wiil kaloo Ciise la dhahayo ay ka hadlaya arrinkaasi ti weliba korkorsiga OG. Wuxuu kaloo sheegay inay ishaysteen jaaliyadii ku tirseen uu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay nin la dhahay Saadaq John inay ishaystaan Maslax Mideeye oo dad asigana dadka inuu dhibaatay uu rabay kamid yahay. Hadda maadaama uu sumaysan yahay, uu sunta xoogaa uu ka badbaadalaya ninkii Maslax, marka uu soo caafimaadana arrimaha Saadaq John iyo arrimo kaloo badana.
Saan kuu sheegayba, family problem waa uu jiri karaa, dad uu ka cabanayo oo isaga u dhadhow, laakiin aniga markaan qiimeeye Maslax siduu u didsanaa, erayada isdhaafka uu ku hadlayey, sheekadan waxay ila eg tahay sheekadii qabsatay Omar oo waxaan la arkayn inuu ka baqayay oo kale se ila eg tahay waay. Laakiin family problem waa ay noqon kartaa. Run ahaantii aadaan oga xumahay Maslax, saa idiin sheegay, yar wanaagsan uu ahaa marka ay noqoto ku dhex jirka bulshada Soomaaliyeed, nin talentigiisa meesha ku jooga, sanadkiiba labadiisa heese soo tuurta, marmarna TikTok yimaada isagoo iska ciyaaraya, iska baashaalaya, dadkana afkiisa ay ka nabadgeli jireen. Marka aada uga xumahay, Ilaahay arrinkiisa ha u khafiifiyo run ahaantii. Laakiin aniga saan dareemayo, aan qiimeeyey isaga markuu hadlayey, muuqaaladiisa iga hor imaanayeen si fiican u fiiriyey, ani saasay ila eg tahay sheekadan, sheekadii Omar oo kale ila eg tahay. Laakiin way dhici kartaa family problemka la sheegayo. Ilaahay ha u dhibdhaamo.
Ninkii idinkaa ujeedaan waa fanaanka weynaaye Maslax Mideeye. Sheekadii Omar barbar baata tuuba maraynaa. Anigu sidaa sheekada u fahmay, sheekada sidaa u fahmay, dee wax toosa ma noo sheegayo. Waxuu dhahaya waa lay dilayaa maanta, waa dhintay, cunaa sun la igugu daray, maxay hayto, dad baa u imaanaya, cunada rasiidkeeda waa hayaa, wax buu saa iskugu qasaya, inkastoo layfkuna ka xumaa. Marka anigu ku gaarin sheeko fiican oo rasmi ah intaas hadda qof kaloo soo duubay baaba ka qaatay, laakiin aniga intaa ku gaarin wax rasmiya muu sheegayo. Way jiraa, maxay hayto, Jabuuti dowladdu way iska adag tahay, dadka waa la xiraa, waxaasoo dhan way ka jiraan, laakiinse wiilkan dowladdii waxba kama cabanayo. Just cunaa sun la iigu daray, dad baa idilaya, waa lay caysanaya, waa lay fiirsanaya, fiisihii Maraykanka markaan helay baa lay dilayaa, fiisihii Maraykanka markaan midhaa fiisa Maraykan oo helay ma ogiyo fiisuhu meeshu ka imaado, ma fahamtay adiga? Marka anigu sheekada waxaa u fahmay inay tahay sheekadii Omar.
Gabadhan saan aniga u fahmay oo kale iyadana u fahamtay. Marka muuqaalka aan fiiriyey suu u didsan yahay, hadallada isdhaafku ku hadlayo, qaabku u naxsan yahay, markaan fiiriyey sheekadan, exactly sheekadii Omar oo waxyaabihii mala-awaalka laga baqayey isaga istusinayay ayay ila eg tahay. Ilaahay caafimaad ha siiyo saaxiibayaal. Anyway saaxiibayaal, wixii abdheeda waa idinka dabageeyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo balana, idinkoo caafimaad qabay anoo idinla mid ah. Like-tii shaarta ha iloobin. Ciao.